الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha bangiga, gudoomiyaha chamberka, gudoomiyaha commissionka, madaxda kale halkan fadhida, mudanayaal iyo marwooyinba, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo saddex qolo. Waxaa ugu horeeya bangiga dhexe, gaar ahaan guddoomiyaha bangiga dhexe. Waxaan ku xigsiinayaa dhallinyarada wasaaradda maaliyadda ee mashruucan kala shaqaysay bangiga, oo tayna yaraan xuso. Waxaan kaloo xusayaa una mahad celinayaa labada shirkadood ee Telesom iyo Somtel oo qeyb weyn ka qaatay amba kaba ah mashruucan. Anugu in yar baan farsamo hadlayaa. Mushaharka waxaa lagu bixiyaa afar nooc oo kala dambeeya taarikh ahaan. Amba cash baa lagu bixiyaa, amba check baa lagu bixiyaa, amba direct debit baa lagu bixiyaa, account buu ku dhacaa, amba walletka mobilkaaga seeto ku dhacaa. Innagu waxaynu ku bixinaa cash. Waa habkii ugu horreeyey weeye. Habka walletka waa ka u dambeeya inuu guurayno. Habka laakiin ugu horreeyey wuxuu ahaa habka buu ahaa, maxaa dhahday, cashka. Cash in mushahar lagu bixiyaa wuxuu leeyahay dhibaatooyin buu leeyahay. Ma faa'iido laha waxaagabad cash ku qaadatay oo sidaa doonta aad u isticmaalaysa, laakiin dhibaatooyinna wuu leeyahay. Dhibaatada ugu horreysa waxa weye waa wax la tirinayo, waa la khaldamaa. Amba qofka qaadanaya mushaharka ayay wax ka dhinmaan, amba kaashiyarkay wax ku dhinmaan. Lacagta laftigeedu dee la handle garaynaya intaa marba la tirinaya way googoodaa, iyada laftigeedu waa khasaare kale weeye. Waxaa kaloo ay leedahay lacagtii waa la soo qaadayaa, meel baa laga soo qaadayaa khasnad, waxaa la keenayaa goobta lagu bixinayo. Xamaal baa saaraya, gaadh baa ilaalinaya, baabuur baa soo qaadaya, waa wada kharash. Gaadhigu markuu soo qaado laftigeeda dee wuu dayacan yahay, waa xoolo dayacan. Amba waabay dhici kartaa, waabay lumi kartaa, waaba la xadi karaa, waa la dhici karaa, siyaabo badan baa khasaare ugu soo gaari karaa. Goobta la bixinayo markay timaado queue baa loo gelaya, maanta o dhan baa la sugaya. Annaga wasaaraddeeda shaqaalahaygu ilaa 1500, 2-3 casho meeshaasi way buuxdaa. Haddaad ka soo qaaddo qofkii in 20 mirir kaga lumaan intuu queuega ku jira amba lacagta loo tirinaayo, wasaaradda iyadoo keliya bishii waxa naga luma 30,000 oo saacadood. 30,000 oo saacadood in wax kale ku qabsan lahayn ayaa waxay ku lumaan mushaharka la qaadanayo. Iyadoo laftigeeda lacagta marka lasoo qaado cashka ah, amba dee islaantaaba loo dhiibaa oo gurigay taallaa, amba dukaankaa loo dhiibaa, waxay iska taallaayeen khasnadda amba mafrishka. Haddaan dee lagugu lahayn oo aanad saa ku bixinaynin. Lacagta iska taalla guriga amba dukaanka waxay ugu sugan tahay khasaare qaranka. Lacagtu waa inay shaqayso. Lacagtaas waa fadhiid, lacag shaqaynaysa maaha. Hadday bangi ooli lahayd waa la deynsan lahaa, waa lagu shaqayn lahaa, lakiin ma shaqaynayso. Marka kaasina waxa weye waa khasaare kale weeye. Marka habkanaynu hadda u guuraynaa runtii wuxuu inoo keenayaa fawaa'id fara badan buu inoo keenayaa, waayo waxyaabahaas oo dhan ayuu xal u yahay. Mar wuu fududaynayaa, mar waa safe, mar waa safe oo waxa weeye waa ku badbaadaysaa, mar lacagtii baa kuu shaqaynaysaa, mar dad fara badan oo aan iminka account lahayn baad account u samaynaysa. Waxaynu kordhinaynaa dadka bankedka, the banked people ayaynu kordhinaynaa. Marka horta wuxuu leeyahay fawaa'idkaas oo dhan buu leeyahay. Waxaa markaa loo baahan yahay labada hay-adood ee arrinkan sida tooskaa u khuseeyo, gaar ahaan bangiga dhexe iyo Somtel iyo Telesom, inay adeegooda wanaajiyaan si markaa inta ka maqan ay ugu soo dhiirato ayaa runtii ayaa loo baahan yahay oo la doonaya. Annagu haddaanu wasaaradda maaliyadda waxaanu wasaaraddii ugu horreysay lagu bilaabay, kuwa kalena insha Allah way nagu daba jiraan oo way soo socdaan. Waxaan kaloo ugu bashaareynayaa cashuur bixiyaha Niyadda laftigeeda sanadkan gudihiisa aanu suurto gelin doono qofka cashuurtiisa inuu ka bixiyo mobilkiisa. Imka cashuur bixiye haddaad tahay ood meherad leedahay, waa lagu imanayaa, xafiiskaad tegeysaa, waa la qiimeynayaa, waad noqonaysaa, hadda lacagta waad soo qaadaysaa, waad soo noqonaysaa. Waxa weye waqti badan baa kaaga lumaaya. Waqtiga qofkaa ka lumaya dee qaran ka maqan yahay. Marka insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa inay suurto gasho adoo dukaankaaga iska jooga inaanu kuu soo diro lacagta lagugu leeyahay, cashuurtaada waxay tahay, iyo inaad adoo halkaagaa jooga cashuurtaada bixisaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu mahadnaqayaa intii qayb ka ahayd mashruucan. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.